Waana wanaagsan kheyr ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qayladhaan adag xilligani ka muujiyey xaaladda dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana sheegay isbaarooyinka dhaqaale inay xilligani keeneen burbur dhaqaale iyo sidoo kale dhibaato iyo weliba fashil maanta dowladda Soomaaliya ay xilligani uu sheegay inay dalka gelisay. Soo kabashada Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani isbaarooyinka dhaqaale ee tirabeelka noqday ganacsatadii iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliyeed ee dhaqaale lagu tuumayey galaafatay dadkii Soomaaliyeed, barakicinta cagacagafta iyo sidoo kale arrimo kala duwan ayuu Xasan Cali Kheyre si weyn xilligani ee u sheegay, isagoona weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha muddo dhaafkay Xasan iyo sidoo kale dowladda xilligan xilku ka dhammaaday. Waan idinla wadaagi doonaa Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qarsoona oo xilligan uu banaanka keenay. Waxaanu nahay saraakiishii ciidanka booliska dowladda Soomaaliya qaar ka mid a, guryaheenna horteenna ayaanu difaac uga jirnaa. Waxaanu iska difaacayno waa ciidamadii ee xilligani ee booliska iyo sidoo kale kuwii kale ee ammaanka ee magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi sargaal isagoo ku sugan gurigiisa hortiisa, halkaasi oo difaacu ka samaysa, una sheegay inuu difaac uga jiro cagacagafta kooxda burcad dhuleedka u shaqeynaysa Villa Soomaaliya ee sitaan. Waxa uu sheegay inay gaarayaan askar gaaraysa ilaa iyo 120, ayna diyaar u yihiin inay guryahooda ka difaacdaan cagacagafta. Xaalka magaalada Muqdisho oo sii xumaanaya iyo sidoo kale kooxda burcad dhuleed oo xilligan cid kasta u daadatay iyana waan idin haya. Baardheere dowladda Soomaaliya ayaa ka bilowday qorshe ay xilligan reer Gedo si weyn ugu maadaysanayaan mar kasta oo dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan si kastaba ay ugu fashilatay qorshaheedii iyo sidoo kale rabideedii iyo weliba doorashadeed doonaysay inay geyso gobolka Gedo, iyo sidoo kale qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba madhalayska noqday, ugu dambeynna keenay in Cabdirashiid Janan, saraakiishii kale iyo sidoo kale xubnihii kale ee maamulka gobolka Gedo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qaadacaan inay la saftaan Jubbaland. Wafti ka socda dowladda Soomaaliya oo tegay degmada Baardheere ayaa halkaasi ka sheegay in gobolka Gedo laga dhisayo Jubbaland cusub iyo sidoo kale qorshe loogu magacdaray New Jubbaland, taasi oo reer Gedo 4 sano iyo dheeraad uu ku maaweelinaya madaxweyne Xasan ayaa xilligani si weyn ugu maadaysanaya qorshaha Xasan xilli waqtigu ka dhammaaday, isagiina haatan lagula dhegan yahay kursiga Villa Soomaaliya. Qorshahaasi oo geeya maanta degmada Baardheere iyo sidoo kale in la sheego gobolka Gedo in laga qorayo ciidamo. Xogta degmada Baardheere iyo sidoo kale farcelinta ay ka sameeyeen bulshada reer Gedo ina waan la socodsiin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn xilligan uga hadlay xaalka dhaqaale iyo sidoo kale midka siyaasadeed, midka amniya iyo sidoo kale barakac iyo weliba dhibaatada xilligan lagu hayo shacabka ee danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn xilligan qeyladhaan xoogan uga muujiyey xaaladda maanta ay Soomaaliya ku sugan tahay, isagoona wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatada iyo sidoo kale fashilka weyn ee maanta dowladnimadii Soomaaliya uu kaga shaqeeyey madaxweynaha muddo dhaafka Xasan. Waa kan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, waxaan maanta qiimeyn xog xaqiiqo iyo xog ogaalnimo ku salaysan ku samaynaynaa xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya, dhaawaca gaaray ganacsiga dalka iyo culeysyada dhaqaale ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday u geystay ganacsatada, qoysaska danyarta ah iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Halbeegga ugu muhiimsan ee lagu qiimeeyo guusha iyo waxqabadka dowladaha casriga waa sida ay wax uga beddelaan nolosha bulshadooda iyo sida muwaadinku uu waxtarka dowladda uga dareemo dakhligiisa iyo noloshiisa maalinlaha ah, ayna u abuuraan fursado horumarineed. Sida ku xusan warbixinta xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya ee Bangiga Adduunku daabacay bishii May 2026, kobaca dhabta ah ee wax soo saarka guud ee dalka, real GDP, ayaa hoobtay sanadkii 2025, wuxuuna hoos u dhacay 3%, taasoo saameyn taban ku ah dhaqaalaha dalkeenna iyo dakhliga dadkeenna. Sidoo kale, awoodda wax iibsiga ee bulshada ayaa hoos u dhacday 5.7%.
Caddaynaysa culayska soo food saaray nolosha qoysaska, dakhliga shirkadaha iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Sanadkii 2025 waxay ganacsiyada dalka u ahayd sanadkii ugu wax soo saarka iyo faa'iidada yaraa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa xirmay ganacsiyo badan, waxaana dalka ka huleelay ganacsato Soomaaliyeed oo maal gashaday dalal shisheeye, halka shirkadaha qaarna ay duruufuhu ku khasbeen inay dhimaan shaqaalahooda ama ay mushaarka ka yareeyaan. Maalgashiga dhulku waxa uu ahaa habka ay hantidooda ku kaydsadaan dadka Soomaaliyeed. Nasiib darro, waxaa khasaaro ba'an wajahaya dadkii ku tiirsanaa maalgashiga dhulka oo aan maanta dhulkoodii ku heli karin qiimihii ay ku iibsadeen, waayo waxaa qiimo tiray xaraashka sharci darrada ah ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ku sameeyey dhulkii danta guud. Sidoo kale, maadaama dhulka lagu iibiyey suuq madow oo la baalmariyey shuruucda dalka iyo khasnadda dowladdaba, waxaa dibadda loo daabulay lacagtii caddaanka ahayd ee lagu xaraashay dhulka, waxaana lacagtaas laga saaray bangiyo Soomaaliyeed oo ku dhaqdhaqaaqi jiray kuna maalgelin jiray ganacsiyada dalka. Sida ku xusan warbixinta Bangiga Adduunka, lacagta caddaanka ah ee bangiyadu hayaan oo hantida guud ee dalka ka ahayd 40% ayaa sanadkii 2025 hoos u dhacday oo gaartay 35%. Sidoo kale, maalgelinta bangiyada dalku bixiyaan oo sanadkii 2022 ahayd 30% ayaa sanadkii 2025 hoos ugu dhacay 14%, taasoo adkaysay in shirkadaha dalku ay helaan maalgelin ay ku ballaariyaan kuna horumariyaan ganacsiyadooda, bulshadana ugu abuuraan shaqooyin hor leh. Musuq maasuqu waa dilaaga dhaqaalaha iyo dowladnimada. Waa dhaqan guracan oo ka soo horjeeda diinta, damiirka, dadnimada iyo dowlad wanaagga, kaasoo xaalufinaya hantida ummadda, islamarkaana curyaaminaya horumarka dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday wuxuu yimid iyadoo ay Soomaaliya horumar ka samaynayso halbeegyada dowlad wanaagga, sida sarreynta sharciga, xakamaynta musuq maasuqa iyo wax ku oolnimada dowladda. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday wuxuu wiiqay halbeegyadii dowlad wanaagga.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana si weyne xilligan gebi ahaanba u sheegay maanta xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed inay tahay tan iyo burburkii markii ugu liidatay, dowladdan inay noqotay midii ugu musuqmaasuqa badnayd ee tan iyo intii dowladnimada Soomaaliya dib la iskugu dayay mar kale loo dhiso. Halkan kaga gudubna Kheyre iyo sidoo kale cadeymaha iyo weliba xilligani xaqiiqooyinka uu banaanka keenay. Qodobka xiga, sargaal ka mid a ciidanka booliska dowladda Soomaaliya ayaa quus midii ugu dambeysay ka muujiyey hanaanka dowladnimada dalka. Waxa uu si toosa u sheegay in maanta isagii oo ka mid ahaa ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ammaanka magaalada Muqdisho oo gurigiisii difaac uga jira, sabab uu ku sheegay duulaanka iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo hoyga caruurtiisu qoraxda maalintii ah iyo sidoo kale qabowga habeenkii ay ka galaan. Sargaalkan ayaa sheegay inuu difaac uga jiro gurigiisa iyo sidoo kalena uu sheegay isagoo weliba xilligani ah sargaal ka mid a ciidanka booliska, canshuur bixiyaa, in haddana kooxda xilligani cagacagafta ee sida weyn iyagu xilligan ugu adeegsanaya awoodda iyo sidoo kale siixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya gurigiisa uu difaac uga jiro 120 ka mid a saraakiisha ciidanka booliska ayuu sheegay inay yihiin, askari kastana uu diyaar u yahay inuu ku shiido gurigiisa hortiisa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Shilin ha iska dhiibina, sharcina ma jiro wadanka, xoogaa jiro. Shanta lasku sheegaa, shanta, shanta noo balama, shanta. Anigana gurubyaan samaynay, wixii askaroo tookada Yaaqshiid degan waa xiriirnay.
Raggeena waxaan gaaraynaa 120 qofoodaan gaaraynaa hadda in gruupka aan iskula jirnaa, mi fahantay? Ragaatiina godadkiina maarkuno gala. Haddii aad wax aragtiinna noo soo sheega, annagana gruupka noo soo dhiga, waa imaahayna albirsi anigu imaahayna. Xamaraan ino isla joognaa, weliba Xamaraan aan joognaa. Noo soo dhiga, waa soo qaadayna qoryahayna u keena. Maasha Allah, maasha Allah, iska dhiciya, iska dhiciya. Anigana Tokyo Yaaqshiidan deganayo, godadkiina qota, ma fahanta? Annagana waan daba joognaa haddoo alla yidhaah. Waa mahadsantihiin 100.
Sarkaalkan ayaa sheegay in hoyga xilligani caruurtiisa qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ay ka galaan inay xilligani duulaan xogani ku yihiin kooxda burcadbuleedka xilligan cagaaga afta sita ee dhibaatada badan ku haya bulshada magaalada Muqdisho. Haddii saraakiishii ciidanka booliska dowladda Soomaaliya xilligani guryahooda ay qoryo la hor fadhiyaan, aysan hayn waxay iska waardiinayaan cadow, balse ay yihiin ganacsato xilligani sita warqado ay kasoo siixdeen madaxweynaha mudadhaafka ee Xasan, kuwaasoon xilligan u abayeelin boos adiga aad leedahay iyo sidoo kale mid dowladeed oo labadaba laisku burburinayo, kadibna la doonayo in lagaa iibsado tani, amaba sidoo kale ganacsato kaa jabweyn la doonayo dhaqaale badan in laga siisto. Waa nooc farsamaha burcadnimo midii ugu cuslayd oo xilligani ka hirgashay magaalada Muqdisho. Hooyada ooyeysa, waayeelka daadaahi, curyaanka iyo sidoo kale caruurtu xilligani ma jirto cid loo abayeelay. Waana dhibaatada xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo quusiyo sidoo kale rajabeelgelinaysa cid kasta oo dowladnimada Soomaaliya si weyn rajo uga qabtay. Halkaan kaga gudubna qodobka dhanka iyo sidoo kale Jubbaland iyo gobolka Gedo. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa kaga dhawaaqday qorshe xilligan reer Gedo ay si weyn ula yaabeen, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay si weyn ugu beerlaxuusanaysay dowladda mudadhaafka ee Xasan Sheekh. Xubno ka socda dowladda Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ka sheegay in la qorayo ciidamo horle iyo sidoo kalena ay sheegeen in la qabanayo Bu'aale, in la dhisayo Jubbaland cusub iyo sidoo kale la dooranayo hogaamiye Jubbaland iyo weliba hogaamiyahaasi inuu ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale ee reer Gedo. Taasi ayaa gebi ahaanba xilligan noqotay mid si weyn hadalhayn badan uga abuurtay bulshada reer Gedo iyo sidoo kalena xilligani si weyn ugu maadsanayaan madaxweynaha muddo dhaafka iyo xilligan qorshaha ula yimid ay ku sheegeen in gebi ahaanba xilligan arrintani ay tahay mida fashila iyo sidoo kalena aysan mar dambe xilligan u dhagtaagi doonin fariin kastoo ka imaada Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa 4 sano iyo sidoo kale dheeraad waxay ka waayeen ayay sheegeen, iyadoo Xasan maanta ay maalma gebi ahaanba ee ka hartay joogisiisa Villa Soomaaliya inaysan xilligani doonin inay arrintaasi sameeyaan iyo sidoo kale reer Gedo inay xilligani doonayaan inay gebi ahaanba Jubbaland iyo sidoo kale qeybada kala duwan inay colaadi la galaan iyo sidoo kale inaysan jirin sabab ay maanta Xasan oo la jirsadaan oo ay sidoo kale ka jirsadaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii dowladda Soomaaliya wajigabax iyo sidoo kale fashil ay kala kulantay saraakiisheedii gobolka Gedo oo taageeray Jubbaland, sidoo kalena ka dhaqaaqay garabka Villa Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen 8 bilood inaysan wax mushaaraada ka helin dowladda Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya ku dhowaad 8 bilood inaan wax ilaa iyo hadda wax mushaaraada la siinin ciidamada ugu badan dowladda federaalka ee Soomaaliya jooga gobolada dalka iyo sidoo kale weliba caasimadda. Tani oo muujinaysa fariinta la xiriirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii hore 9 bilood iyadoo ay ku leeyihiin ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda gebi ahaanba ka tegay. Mar kalena waxaa muuqata iyadoo ay leeyihiin bila raysa inuu xilka ka degi doono. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imana la kulanta dambe xiisa leh.